Filimkeena maanta wuxuu ku bilaawanayaa beer ku taalla meel magaalada ka baxsan, halkaas oo habeen habeenada ka mid ah si lama filaan ah uga soo muuqday iftiin yaab leh, kaasoo gebi ahaanba baabi'iyey beertii. Markii waagu baryey, ninkii beerta lahaa ayaa arkay beertiisii oo la burburiyey, aad ayuuna uga xanaaqay, wuxuuna isugu yeeray saddexdiisa wiil, wuxuuna ku amray in laga bilaabo habeenkaas ay beerta si joogto ah u ilaaliyaan. Wiilka ugu yar oo la odhan jiray Iifaan, oo ahaa wiil qalbi wanaagsan oo daacad ah, ayay walaalihiis ka faa'iidaysteen wanaaggiisa, waxayna ku qasbeen in isaga keligiis uu habeenkii ilaaliyo beerta. Habeenkii xigay, Iifaan wuxuu dhex joogay beerta isaga oo weheshanayay Guuley Cali Banjar yar. Jawigu wuu deganaa, balse si lama filaan ah ayuu u arkay faras aad u weyn, iftiin aad u badanna uu ka baxayo oo hortiisa taagan. Wuu isku naxay, balse wuxuu ku dhiiraday inuu ka difaaco beerta. Iifaan wuxuu ku tuuray xarig, balse faraskii ayaa si xoog leh u jiitay asaga iyo xarigiisa, wuxuuna hawada u qaaday Iifaan, waxayna cirka dhexdiisa ku duulaayeen cabbaar. Ugu dambayntii dhulka ayay ku soo dhaceen. Iifaan waxaa soo gaarad dhaawac yar, faraskiina wuxuu ku dhacay meel dhoobo ah oo wuuna ku xayirmay. Iifaan wuxuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto fursaddan si uu u iibiyo faraska lacagna uga helo. Wuxuu bilaaway inuu badbaadiyo. Markuu badbaadiyey ayuu arkay ilmada ka qubanaysa indhaha faraska, wuuna ka naxay. Wuxuu ka codsaday inuu ka ballan qaado oo keliya inuusan mar dambe beertooda burburin doonin. Faraskii wuu ka aqbalay, Iifaanna wuu iska sii daayey. Subaxdii xigtay, Iifaan wuxuu ku soo toosay ayadoo laba faras oo aad u qurux badan iyo faras yar oo la yidhaahdo Fo ay hor joogaan. Faraskii yaraa ayaa la hadlay, una sheegay magaciisa iyo inuu yahay wiilkii faraskii uu xalay badbaadiyey, hadiyad ahaana loogu soo diray farasyadan. Iifaan aad ayuu ugu farxay, wuxuuna go'aansaday inuu labada faras ee waaweyn u iibgeeyo suuqa si uu lacag badan oo uu qoyskiisa ku caawiyo uga helo. Laakiin inta uusan bixin, aabbihiisa ayaa arkay beertii oo ka sii dartay xaaladeeda, aad ayuuna uga xanaaqay. Dhanka kale, Iifaan wuxuu kor fuulay faraskii yaraa ee Fooley, wuxuuna islamarkiiba Fooley ku kaxeeyey xawaare aan caadi ahayn, si lama filaan ahna wuxuu uga fogeeyey beerta. Iifaan aad ayuu ula yaabay awoodda iyo dheeraynta faraskan yar. Markaas kadib Fooley wuxuu u yeeray labadii faras ee waaweynaa, iyaguna islamarkiiba way u yimaadeen, iyagoo wada socda ayayna u dhaqaaqeen dhanka magaalada. Markay soo gaareen suuqa magaalada, dadkii oo dhan ayaa si weyn ula yaabay quruxda iyo xoogga labadii faras. Dad badan ayaa isugu soo baxay, mid walbana wuxuu rabay inuu iibsado. Fooley wuxuu si hoose ugu sheegay Iifaan inuu si degdeg ah fardaha uga iibiyo nin ganacsade ahaa oo meel ka fog fadhiyey, balse Iifaan wuu iska indho tiray taladaas, wuxuuna go'aansaday inuu bilaabo xaraash si uu lacag badan uga helo. Isla wakhtigaas, boqorka magaalada oo ku sugnaa qasrigiisa ayaa kor ka arkay fardaha quruxda badan, wuxuuna si degdeg ah u yimid suuqa, isaga oo doonayay inuu fardahaas ku qaato awood, isagoo aan wax lacag ah bixinin. Iifaan aad ayuu uga xanaaqay arrintaas, balse awood uma lahayn inuu ka hor yimaado boqorka. Markaas ayuu si hoose caawimaad uga dalbaday Fooley. Fooley ayaa mar kale u yeeray labadii faras, waxayna si degdeg ah ugu soo carareen dhankiisa iyagoo boqorkii jiidaya, wuxuuna ku soo kordhacay jawaano bur ah kuwaasoo wejigiisa iyo dharkiisa wada haleeyey. Boqorkii aad ayuu uga xanaaqay arrintan, balse ugu dambayn wuxuu aqbalay inuu lacag uu ku bixiyo fardaha. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkii boqorka ayaa talo kale siiyey, wuxuuna ku qanciyey boqorka in Iifaan lagu haayo qasriga, lagana dhigo mid ilaaliya fardaha boqortooyada si ay ugu ciqaabaan. Kadib markii Iifaan loo shaqaalaysiiyey inuu daryeelo fardaha boqortooyada, dadka magaalada ayaa bilaabay inay jeclaadaan, salaamaan oo ammaanaan dabeecaddiisa wanaagsan, arrintaasna aad ayay boqorka uga caraysiisay. Boqorku uma keenin Iifaan boqortooyada si loo jeclaado, balse wuxuu rabay inuu ciqaabo. Wasiirka boqorka ayaa arkay xanaaqa boqorka, wuxuuna u soo jeediyey qorshe kale, isagoo u sheegay in Iifaan loo diro howl aan cidna horay uga soo laaban, taas oo ah qabashada shimbirta dabka ee la yidhaahdo Fardhuuso. Boqorkii wuu ka helay fikraddaas, islamarkiibana Iifaan ayaa lagu amray hawshaas halista ah inuu qabto. Markii uu Iifaan u sheegay Fooley amarka boqorka, Fooley aad ayuu uga naxay, wuxuuna u sheegay in qof kasta oo horay u raadiyey Fardhuuso uusan weligii soo laaban, maadaama shimbirtu qof kasta oo u soo dhowaado ay gubto. Si kastaba ha ahaatee, amarka boqorka lama diidi karin, sidaas darteed Fooley iyo Iifaan waxay u dhaqaaqeen dhanka kayn aad u weyn. Kadib Fooley wuxuu u sharaxay qorshihiisa, wuxuu u sheegay in Fardhuuso ay jeceshahay looska, haddii ay ugu daraan kaniinika hurdada in ay seexan doonto. Iifaan iyo Fooley waxay qaateen midhihii looska, waxayna u safreen dhul saxaro ah oo leh balli yar, halkaas oo Fardhuuso ay ku dhuuman jirtay. Markii Iifaan uu u tuuray midhihii looska, shimbirtii dabka ayaa si tartiib ah uga soo baxday godka, waxayna bilowday cunista midhaha, balse si lama filaan ah ayay u dareentay in uu qof daba joogo, waxayna u soo duushay dhanka Iifaan iyo Fooley ayadoo dab ku shidaysa. Waxay bilaabeen inay ka cararaan ilaa uu Iifaan uga tuuray mirtii ugu dambaysay. Fardhuuso markay cuntay way seexatay. Iifaan isla markiiba wuxuu ku xiray qafis bir ah, balse markii ay Fardhuuso soo toostay oo ay aragtay inay xiran tahay, way iska oyday, cabsi ayayna muujisay. Arrintaas waxay taabatay qalbiga Iifaan, wuxuuna go'aansaday inuu iska sii daayo, isagoo ka furay qafiskii. Fardhuuso waxay u mahad celisay Iifaan si aamusnaan ah, waxayna uga tagtay hal baal oo aad u ifaya. Iifaan iyo Fooley waxay ku laabteen boqortooyada ayagoo wato baalkii ifaayey, balse markuu dadkii soo hor istaagay baalkii wuu damay. Boqorkiina wuu ka diiday sheekadooda, wuxuuna ku eedeeyey Iifaan inuu hawsha ku fashilmay, wuxuuna ku xukumay dil. Isla wakhtigaas Fardhuuso ayaa cirka ka soo muuqatay iyadoo iftiin aad u weyn wadato, dadka oo dhanna way wada arkeen. Markaas ayay wada garteen in Iifaan uu run sheegayey.
Boqorku wuxuu ku qasbanaaday inuu abaalmariyo Iifaan, balse qalbigiisa xaasidnimo ayaa ka buuxday, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo qorshe kale oo uu kaga takhaluso Iifaan gebi ahaanba. Markii Iifaan uu ku guulaystay howlkalkii fardhuusada, dadkii boqortooyada oo dhan ayaa aad ugu farxay, waxayna bilaabeen inay ku ammaanaan geesinimadiisa. Arrintaas boqorkii ayay ka sii xanaajisay, wuxuuna dareemay masayr. Boqorka wuxuu mar kale la tashaday wasiirkiisii, wuxuuna u sheegay in Iifaan haddii uu sidan ku sii socdo uu halis ku noqon doono boqornimadiisa. Wasiirkii ayaa soo jeediyey fikir kale, wuxuuna yidhi Iifaan ha loo diro howl ka khatar badan tii hore. Boqorkii wuu ka helay fikirkaas, wuxuuna ku amray Iifaan inuu keeno amiiradda barafka, oo ahayd gabadh ku nool buurta ugu dheer uguna qabow adduunka. Fooley ayaa isku dayay inuu Iifaan uga digo hawshan, balse Iifaan wuu ka diiday inuu dib uga laabto. Fooley iyo Iifaan waxay bilaabeen safar aad u dheer oo dhib badan, ugu dambayntiina waxay gaareen godkii ay ku noolayd amiiradda barafka. Halkaas waxay ku arkeen derbi baraf ah oo aad u weyn oo gebi ahaanba xiray godka. Baalkii fardhuusada ayaa si lama filaan ah u iftiimay, wuxuuna dhex galay derbigii barafka ahaa, islamarkiiba barafkii wuu dhalaalay. Biyo xoog leh ayaa ka soo fatahay, Fooleyna waxaa qaaday biyihii, wuxuuna ka dhacay buurtii, halka Iifaan oo keligiis ah gudaha u galay godka. Gudaha godka, Iifaan wuxuu arkay gabdho badan oo hurda, dhammaantoodna isku wada eg. Baalkii fardhuuso ayaa mar kale caawisay oo tustay amiiradda saxda ah, ugu dambayntiina wuxuu helay amiiradda barafka. Markuu ka codsaday inay raacdo, way ka diiday, iyadoo u sheegtay inuusan jirin nin geesi ah oo ay ku kalsoonaan karto. Isla markiiba waxay ka booday buurtii dhereed, Iifaanna isaguna wuu ka daba booday. Amiiradda barafka ayaa ku dul sabaysay hawada ayadoo isticmaalaysa dharkeeda sixirka leh, balse markiiba waxay aragtay Iifaan oo ka soo dhacaya buurta, waxayna isku dayday inay qabato, balse dharkeedii ayaa ka jeexmay, labadoodiina way wada dhaceen. Fooley ayaa ka soo gaaray wakhtigii ugu dambeeyey, wuxuuna badbaadiyey labadoodii, halka amiiradda barafka ay suuxday. Habeenkii Fooley wuxuu Iifaan u sheegay inay amiiradda jeceshahay ayna tahay inuu guursado, balse Iifaan hadalkaas wax kama soo qaadin. Subaxdii xigtay, Iifaan, Fooley iyo amiiradda barafka waxay ku laabteen boqortooyada. Markuu boqorku arkay amiiradda barafka oo la socota Iifaan, aad ayuu u sii xanaaqay. Wasiirkii ayaa dejiyey boqorka mar kale, wuxuuna ku yidhi hadda waxaad awoodaa inaad guursato amiiradda. Dhanka kale, Iifaan waxaa la siiyey dahab badan, dadkiina way u dabaal dageen guushiisa. Habeenkii xigay, Iifaan wuxuu dareemay inuu jeclaaday amiiradda. Kadib si qarsoodi ah ayuu u booqday amiiradda barafka, wuxuuna u geeyey ubax, balse intuusan la hadlin ka hor, ilaaliyihii boqorka ayaa soo galay, Iifaanna wuxuu ka cararay meeshii. Habeenkii oo dhan Iifaan wuxuu ka walwalsanaa arrintaas. Maalintii xigtay, boqorka wuxuu amiiradda ka dalbaday inuu guursado, balse amiiraddii waxay ku xirtay xujo adag. Waxay u sheegtay inaysan cidna guursanaynin ilaa laga soo helo faraantigii ayeeyadeed oo kaga dhacay badweynta dhexdeeda. Faraantigaas wuxuu ahaa mid yar oo ku lumay badweyn aad u ballaaran oo aan dhammaad lahayn. Boqorkii aad buu uga walwalay, wuxuuna isweydiiyey siduu hal faraanti uga heli karo bad sidaas u weyn. Isla wakhtigaas ayuu Iifaan soo galay goobtii, boqorkuna mar kale ayuu u yeeray, isagoo ku amray inuu soo helo faraantigaas lumay. Iifaan wuu aqbalay inuu qabto hawshaas, balse Fooley aad ayuu uga walwalay safarkan halista badan mar kale. Sidoo kale caawinta Iifaan waxay ka dhiganayd in Fooley isaguna raadiyo faraantiga, inkastoo uusan garanayn meesha uu yaallo. Habeenkii Fooley murugada Iifaan darteed ayuu u seexan waayey. Markaas kadib wuxuu hooyadiis ka codsaday inay ka caawiso meesha uu faraantigu yaallo. Hooyadiis iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda waxay u sheegtay in faraantigu ku jiro caloosha nibiri aad u weyn. Nibirigaas wuxuu ahaa mid aad u baaxad weyn, silsilado culusna lagu xiray ilaa uu u ekaaday jasiirad. Waxay sidoo kale Fooley u tilmaantay goobta uu nibirigaasi joogo iyo jidka lagu gaari karo. Subaxdii xigtay, Fooley iyo Iifaan waxay ku duuleen hawada iyagoo ka gudbaya badweynta. Laakiin dabaylo xoog leh ayaa ka hor imaaday. Iifaan wuxuu ka soo dhacay hawada, wuxuuna ku dhacay badda dhexdeeda. Markuu gudaha badda galay, wuxuu arkay wax aad u yaab badan. Wuxuu ahaa nibiri aad u weyn oo silsilado badan lagu xiray, dhabarkiisuna uu u ekaaday jasiirad yar. Iifaan isla markiiba wuu gartay in ay tahay nibirigii ay raadinayeen. Si taxadar leh ayay ugu dhowadeen, waxayna weydiiyeen sababta loo xiray. Nibirigii ayaa isagoo ilmaynaya u sheegay inuu mar hore liqay maraakiib badan, taas awgeedna bini'aadamku silsilado ugu xireen halkaas. Wuxuu ka qoomamaynayay wixii uu sameeyey, wuxuuna doonayay hal fursad oo uu ku saxo qaladkiisii. Markaas ayuu Iifaan helay fikrad. Wuxuu yidhi haddii ay nibiriga ku qasabno inuu hindhiso, silsiladuhu way kala goy karaan. Sidaas darteed, Iifaan iyo Fooley waxay galeen sanka nibiriga. Daqiiqado kadib, nibirigii wuxuu sii daayay hindhiso aad u xoog badan. Maraakiibtii uu horay u liqay ayaa bannaanka u soo wada baxay, silsiladihiina way ka kala jabeen. Nibirigiina wuu xoroobay, isagoo faraxsan ayuu dib ugu quusay badweyntii. Balse Iifaan wuxuu iloobay inuu weydiiyo faraantigii amiiradda. Aad ayuu u niyad jabay ilaa uu ka arkay bahal yar oo u soo gurguuranaya dhankiisa, afkana ku wato faraanti dhalaalaya. Waxay ahayd faraantigii amiiradda. Nibirigii ayaa fahmay Iifaan ula jeedkiisa, wuxuuna faraantigii uga dhigay hadiyad. Iifaan isagoo faraxsan ayuu dib ugu soo laabtay boqortooyadii. Si qarsoodi ah ayuu ula kulmay amiiradii, wuxuuna faraantigii geliyey gacmaheeda. Amiiradii way dhoola caddaysay, farxad ayaa ka muuqatay, waxayna hubsatay in Iifaan yahay nin geesi ah oo daacad ah. Balse farxaddaasi ma aysan sii waarin. Wasiirkii boqorka ayaa arkay Iifaan oo la jooga amiiradda. Wuxuu markiiba soo kaxaystay ciidankiisa, wuxuuna isku dayay inuu jebiyo albaabka qolka amiiradda. Dhawaaqaas ayaa boqorkii hurdada ka toosiyey. Wuxuu si degdeg u qaatay qorigiisii, wuxuuna daaqadda ka arkay Fooley oo derbiga saaran. Isla markiiba wuxuu ku dhuftay xabad. Fooley wuxuu ku dhacay dhulka isagoo dhaawac ah, kana soo dhacay saqafka qasriga. Dhanka kale, Iifaan waa la qabtay, waxaana si degdeg ah loogu taxaabay xabsiga, sababtoo ah wuxuu si qarsoodi ah ula kulmay amiiradda.
Habeenkii xigay, amiiradii iyadoo keligeed qolka ku jirta ayaa shimbir yar u timid, shimbirtaas ayaana u kaxaysay dhanka Fooley. Markaas kadib amiiradii waxay Fooley u sharaxday qorshe ay u dejisay boqorka oo ka fashilmay. Waxay boqorka ku qancisay inuu awoodo inuu mar kale noqdo dhalinyaro, balse ay qasab tahay inuu dhex galo saddex digsi oo sixir ah. Nasiib darro, wasiirkii boqorka ayaa soo dhex galay, wuxuuna boqorka u sheegay in marka hore Iifaan lagu tijaabiyo halkii boqorka la gelin lahaa. Amiiradii waxay Fooley u sheegtay in saddexda digsi kan koowaad ay ku jiraan biyo aad u qabow, digsiga labaad ay ku jiraan biyo karkaraya, kan saddexaadna ay ku jiraan caano aad u kulul. Si Iifaan loo badbaadiyo, waxay u sheegtay in digsiga koowaad lagu rido faraantigii ayeeyadeed, digsiga labaadna lagu rido baalkii Fardhuuso, halka digsiga saddexaad lagu ridi doono ubax laga helo oo keliya cirifka kale ee adduunka, kaas oo loo yaqaan ubaxa nolosha iyo dhimashada. Fooley aad ayuu uga walwalay sababtoo ah wuxuu ka dhaawacnaa garabka, mana hubin inuu wakhtiga la rabo ku gaari karo ubaxa. Laakiin amiiradii way ku kalsooneed Fooley, waxayna u sheegtay inuu awoodo hawshan. Hadalladeeda ayaa Fooley siiyey dhiirigelin, wuxuuna markiiba ku duulay hawada si uu usoo helo ubaxaas. Subaxdii xigtay markii la gaaray, Iifaan waxaa lagu tuuray digsigii koowaad, balse amiiradii waxay ku riday faraantigii ayeeyadeed. Isla markiiba biyihii way qaboobeen, Iifaanna wuu ka badbaaday. Kadib waxaa lagu tuuray digsigii labaad ee biyaha karkarayay. Wax yar kadib, Fardhuuso ayaa cirka ka soo tuurtay baalkeeda, waxayna ku riday digsigii, Iifaanna mar kale ayuu badbaaday. Ugu dambayntii, Iifaan waxaa lagu tuuray digsigii saddexaad ee caanaha aadka u kulul ay ku jireen. Dhanka kale, Fooley wuxuu gaaray meshuu ku yaalay ubaxii nolosha iyo dhimashada. Ubaxii ayaa ku dhahay, "Haddii aad i goosato, waad dhiman doontaa wakhti yar kadib." Laakiin Fooley wuxuu doortay badbaadinta Iifaan, wuxuuna goostay ubaxii. Digsigii saddexaad dhexdeeda, Iifaan wakhti dheer ayuu ku jiray, dadkiina waxay u maleeyeen inuu dhintay. Waxayna bilaabeen inay ka kala tagaan. Nasiib wanaag, ubaxii ayaa lagu riday digsiga. Iftiin xoog badan ayaa ka soo baxay digsiga, sidoo kale Iifaanna wuxuu ka soo baxay digsiga isagoo ifaaya sidii boqor cusub oo dib u dhashay. Dadkii oo dhan ayaa yaabay oo farxad la qayliyey. Boqorkii isagoo doonaya inuu isna noqdo dhalinyaro ayaa isku tuuray mid ka mid ah digsiyada. Laakiin wax yar kadib wuxuu ku dhex xirmay xumbo weyn, wuxuuna u duulay dhanka cirka, halkaas ayuuna ku baaba'ay. Markii boqorka uu meesha ka baxay, Iifaan ayaa loo caleemo saaray boqorka cusub. Isaga iyo amiiradii farxad ayay ku wada noolaadeen. Fooleyna wuxuu u maleeyey inuu dhiman doono sababtoo ah ubaxii uu gooyey darteed. Laakiin amiiradii ayaa u dhoola caddaysay, waxayna u sheegtay in wax walba ay ahaayeen imtixaan la marinayay. Wuxuu muujiyey inuu yahay daacad weliba geesi ah. Fooley qalbigiisii ayaa u degay, farxaddiina way u soo laabatay, saddexdoodii waxay galeen nolol farxad leh. Sidaas ayaana Iifaan uu ku noqday boqor xukumo boqortooyo weyn. Haddii aad ka heshay daawade, fadlan like noo saar muuqaalka. Mahadsanid.